Wasiirka ninka 1991 geel ku qori jira waaye, kaas war male, wax kala shee i weydiiye. Maya, laguma arkin. Macnaha maxaa ka wadiin? Annagaana ku waraysanin. Waa jooga qofkii yar, way arkayay, waa joogay shirka, waa dhacaayay. Hadda maalintii labaaduu socdaa. Wixii maalintii hore waa ogeedeen, waa duubateen inta hadashay. Aniga waa ma hadlin, sax waaye, lianna maalinta diyaaradda markaan kasoo degaa iridii istaagteen. Marka shalay waxaan sheegay mayninba wixii horaa u idinkugu sheegay.
Caqligii Jasiire wax looga keeni waayey, Kismaayo wax looga keeni mayay dhahay dowladda, arrintaa ma jirtaan?
Meel maa waxaa wax keeno ee waa aragti. Marka aragti ama Kismaayo ha joogto ama Garow ha joogto ama Xamar ha joogto, aragtideeday qofka leedahay.
Aragtidaas dowladda federaalka haddii wax loogu bedeli waayo, ka waran?
Waxa laga bedelayo maxay kula yihiin aday umalaysaa in laga bedelo?
Waxay odayaashu ku heshiin la'yihiin sidii ay hoggaanka golaha mustaqbalka u dooran lahaayeen. Ma ku heshiin karaan gurmutiyeed lagu badbaadinayo dadka Soomaaliyeed?
Intee kasoo xigata? Anima ogi waxaas.
Golihii mustaqbalka hoggaankeeda waa la dhisi lahaa ilaa hadda sidaan xogta ku hayno.
Golaha mustaqbalka hoggaankay u baahan yihiin muxuu yahay?
Hogaamiyihii.
In hoggaan ay yeeshaan Soomaaliya.
Hoggaan soo hoggaanka madasha mutabixish hore u jira waaba jiraaye.
Mustaqbal, golaha mustaqbalka, golaha mustaqbalka.
Golaha mustaqbalka labada nin oo kusoo biirto waa madaxweyneyaal, xilkay rabaan maxay yihiin?
War murtiyeedka golaha ka soo baxa madaxweynaha ma dhegeysan doonaa?
Waa ku qasbaya, taas baa tuugmee.
Axmed Macalin Fiqi go'aan oo wuxuu sheegay in oo halkan lagu hubeynayo si ay caasimadiina aado amni darro u noqoto, bal ka warran.
Wasiirka ninka 1991 geel ku qori jira waaye, kaas war male, wax kala shee i weyd.
Qori ummadda Soomaaliyeed qori iyo xabad lama rabo. Runta ayay tegi doontaa markii ummadda Soomaaliyeed xilligii doorashada la gaaro, wakhtigeedii legitimacy-gii wuu lumayaa. Madaxweynuhu wuxuu meesha ku fadhiyaa legitimacy 4 sanoo la doortay. Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baa u mahadsantihiin, waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay, maadaama 4-tii sano iyo xilligii dowladnimadu ay dhammaatay, in dowladda la xasuusiyo sida aad shaatiga u tolanaysaan ama maaragta doorashadaas maaragta aana saxda ahayn oo 60-kii xisbi ay diideen. 60 xisbi baa isqoray, 30 iyo siyaada waa ka baxeen. Kombyuutarka computer transparency maaha, waxyaalaha oo dhan oo shuruucda ay qorteen xataa mid saxa maaha. Waxaan leenahay dhowr qodob dastuurkii 2012ka lagu soo laabto. Waxaan kaloo leenahay, maxaan ku idhahdaa, doorashada wakhtigeeda ha lagu qabto. Qof iska joogaya ma leh. Waxaa loo dhaariyey madaxweynaha, waxyaalaha loo dhaariyey waxaa ka mid ah shuruucda waddanka inuu ilaaliyo, dastuurka ilaaliyo. Waan iska joogayaa keliya maaha. Marka dadkii Soomaaliyeed, ururadii, xildhibaanadii, dowlad goboleedyadii, kulli halkaan ay isugu yimaadeen. Xamar waxaa keliya ku haray dowladdii federaalka oo shuruucdii ku tumatay iyo saddex dowlad goboleed oo wakhtigii doorashada uu ka dhacay. Intaas keliya ku hadhay. Laakiin Ilaahay idinka waxaan ka rajaynayaa inay maaragtaa ay u soo laabtaan shuruucda, doorashadii la qabto. Ma aha hal xisbi oo xisbi xaakim la yidhaahdo oo wax walba ayagu iska maamulanaya. Arrintaasi ma soconayso. Doorashada u soo laabta ayaan leenahay.
Madaxweynaha kama laabanayo dheh maanta tillaabadii oo horey aan u qaaday oo ku saabsan arrimihii doorashooyinka. Ka waran bal haddaa haddii arrintaas?
Taas waxyaalo badan baa la soo arkay. Ummadda Soomaaliyeed ee yar iyo weynba khibrad bay u leedahay xukun la isku dhajiyo. Dowladdii kacaanka noogu baa ka mid ahayd. Dowladaha Afrika kuwo badan baa sidaas maaragtaa soo maray. Ayagoo dhanna waxay ku dhammaataa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo carruurta soo socota ayay maaragtaa qaldayaan. Waxaa weeye qofka markii ammaanada loo dhiibo uu ka soo bixi waayo. Ammaanada waxa u horeysa hantidii ummadda, waxaa ugu horeysa shuruucdii, waxyaalahaasoo dhan baa ugu horeysa. Ammaanada hadduu ka soo bixi waayo, annagu waxaan isleenahay dowladda waddadii ku soo celiya haddii Ilaahay idmo. Intaasaan u baaqanaa. 15-ka May waa laga horreeyaa. Baarlamaanku wuxuu soo baxay 6 bilood ka hor, waa la isku waafaqsanaa. Waxay u eg tahay dowladdu sharci kasta oo doorasho iyo nidaam iyo dastuur waa jebisay. Waxay kaloo jebisay hantidii ummadda ka dhaxaysay oo waddankii oo dhan oo la xaraashay, masaakiintii oo la barakiciyey, waxaasoo dhan lacagtoodiina waxaanu hadda u fadhinaa maaliyaddii inay akawnkii dowladdana kuma cadda. Waxay noqotay koox yara oo ummadda waxeedii gacanta jeebka ku shubatay, doorashadiina jeebka ku shubanaysa.
Qolyaha mucaaradka Kismaayo ku shiraya ee hadal oo keliyihii ku ekaanayaanay qoray ma qaadi karaan?
4-tii sano inuu doorasho maalintii uu maaragta uu ku keeno. Annaga Puntland ahaan had gobolka nala ka soo doonay January 8 ayaa 27 sano ballan u ahayd. Shacbiga Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaa la rabaa doorashada maalin lagu darimayo in la yidhaahdo. Waa mahadsan.
Meeshan waxaa la gaaray guul, waxaa la gaaray Natiijo ummadda Soomaaliyeed ee u oomanayd oo u iftiiminaysa rajo wanaagsan, dowladnimo iyo qarannimo jacayl. Shirkan waa shir ay ummadda Soomaaliyeed u oomanayd inay hesho, sababtoo ah waxaan ku jirnay mugdi, waxaan ku jirnay walaac, waxaan ku jirnay kalsooni xumo. Waxaan laakiin maanta haysanaa Soomaali oo midaysan oo diyaar u ah in doorashadii oo aan ka habsaamin wakhtigii loogu talagalay ay dhacdo. Madaxweynuhu ha soo dhowaado, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, isaga ayaa laga rabaa inuu iscaddeeyo oo ummadda Soomaaliyeed tusiyo inuu raalli ka yahay shirka ay ku midaysan tahay iyo go'aammada ka soo baxay, inuu raalli ka yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirkeeda, dowlad dhiskeeda iyo wakhtigii loogu talagalay oo aan dib looga dhicin. Isaga ayaa ka mas'uul ah inuu muujiyo oo shacbiga Soomaaliyeed tusiyo in maanta Soomaaliya ay u istaagtay danteeda, isla markaana uu u hoggaansamayo wax alla wixii ay ku tashato oo aayaha ummadda Soomaaliyeed ah. Aad baan annagu u faraxsannahay, aad baanan maaragtay ugu riyaaqaynaa go'aamada dhaxalgalka ah oo shirkan ka soo baxaya, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Waxaana rajaynaynaa Soomaali oo midaysan oo meel ka soo wada jeesta, doorashadii loogu talagalay xilligeedii oo maaragtay fusha iyo dowladdii Soomaaliyeed oo halkaa kasii ambaqaada.
Madaxweynaha Soomaaliya haddii uu dhegeysan waayo waxa ka soo baxa Kismaayo, see xaaladdu noqon kartaa?
Waa ku qasban yahay, mudane madaxweyne, waad ku qasban tahay inaad qaadato go'aanka ummadda Soomaaliyeed loo gaaro masiirkeeda, inaad oggolaato, sababtoo ah annagaad noo adeegtaa, annagaa kuu doorannay in aad noo qabato shaqo mucayan ah iyo wakhti mucayan ah. Wakhtigaana wakhti aad bedeli karto iyo waxaad ka qaban karta ma jirto. Dastuurkay ku qeexan tahay, heshiiska ummadda Soomaaliyeed ay ku qeexan tahay. Waa arrin indhaha lagu wada hayo oo aan dhuumasho iyo meermeersi midna looga baxsan karin.
Haye, bal haddii mucaaradka iyaguna hadday arrintaa ka gaabiyaan oo Kismaayo xaaladooda ay ku ekaato, dowladdana federaalka Soomaaliya xaaladeeda
Shirkaanu maba dhici lahayn haddii la gaabinayo. Shirkaanu wuxuu u dhacay in Soomaaliya ay soo jeedo, in aan la qaadanaynin muddo kororsi, in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacayso, dowladda Soomaaliyeedna xilligii loogu talagalay ay isbeddelayso.
Haddii niman ugaas Daarood gees u boodo uu yidhi, "Waryaada, nimankaan anaa ka mas'uulahe, nimankaas yaa ka mas'uula?" Nimankaasu daday yeelanayaan, waa la iscareeyey. Haddii la iscareeyena qof kastaba kaalinkiisuu qaadanaya. Nin ugaas Daarooda hadduu yidhi anaa ka mas'uula, ninka la yidhaahdo Dani iyo Axmed Madoobe, anigana anaa ka mas'uula Sheekh Shariif, anaa ka mas'uula, anaa ka mas'uula Xasan Sheekh, anaa ka mas'uula Khayre, anaa ka mas'uula Rooble, anaa ka mas'uula Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaasoo dhan anaa keeni karaa, anagaa odagooda. Maanta shirkii gabagabadiisa la joogaa, xiritaankiisa waaye. Insha Allaahuna waxaa ka soo bixi doona waxay Soomaali u aydo, waxaa ka soo bixi doona waxa hadda dalka hadda meeshuu hadda uu marayo wax lagu bedelayaa soo baxaya. Insha Allah wax fiican aan filinaynaa.
Waaya, wasiir Fiqi waa uu hadlay, wuxuu yidhi waxa Muqdisho ka socda haddii waxa Kismaayo ka socda haddii Muqdisho lala yimaado tallaabaan qaadaynaa.
Wasiir Fiqi wasiirka gaashaandhigga waaye. Warkaas war ka fiican inuu sheegay ahayd. Waxaa ku fiicneed inuu yidhaahdo Kismaayo wax dalka u fiican inay ka soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Wax kastana dalkaa naga weyn, rabitaankeena dalkaa ka weyn, Soomaaliya naga weyn. Aniga maaragtay dowladnimada inay noo fiicnaataa wax kasta maaragtay nooga fiican. Waxa waaye isku aniga Fiqina odagiisaan ahay, odayaasha inta ku jiraan odagoodiyaan ahay, aniga odag guudaan ahay oo wax oo dhan ba anaa isku wada leh. Insha Allahu inay isku maaragtay Fiqin hadda aniga odagiisaan yahay, odagiisana maaragtay inaan u jawaabo ma rabo. Marka insha Allahu waxaa fiican qof kastoo hadlaysa wax Soomaali dan u ah inay ku hadasho.
Nabadoon Xalane, daraad hoolka waxaa ka hadlay ugaas ka mid ah ugaasyada Jubbaland. Si gaara wuxuu special u sheegay inuu mas'uul ka yahay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyagana meel walba oo Soomaali arrinteeda looga hadlayo uu keenayo. Daraad waxaad dhahday madaxweyne Xasan Sheekh ma keeni karo. Yaa keeni kara madaxweyne Xasan Sheekh?
Aad iyo aad meeshaan ka sheegay, hadduu asagu uu keeni karo, asagoo ugaas ah oo ogaadeen ah, hadduu nin Majeerteeni keeni karo, anigana waa keeni karaa Xasan Sheekh. Weliba anaa uga dhow inuu Xasan Sheekh keeno.
Xasan Sheekh ayaa keenaysa, ma ballan qaadaysaa?
Xasan Sheekh hadduu ay asaga Axmed Madoobe iyo Dani oo magaalada Muqdisho ka soo dejiyo, Waa ballan qaadaya anigana inaan keeno.
Laakiin waxaa lagu xamanaya, waxaa leeyahay Xasan Sheekh isagaaba ku xiray oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kugu xiray. Nin ku xiray sidee u keeni kartaa? Su-aashaas la isweydiinaya.
Waxa la isku yahaa ka weyn. Ana Xasan Sheekh odagiisiyaan ah, meesha la joogana waa Kismaayo.
Muqdisho adoo joogo aad keeni
Waxaan ku darayaa odaga wuxuu markii aan idhi anaa keeni kara, wuxuu igu yidhi iska fadhiiso adigu, 3 iyo 9 mursadaa tahay. Waxa waaye odaga ma yaqaano Hawiyahuusan aqoonin, meeshuu ku dhashayuu joogaa, weligiis meel kale uma dhaqaaqin. Ugaasku waxaan u malaynayaa inuu yahay jiirhaan ku weynaade, sababtoo ah hadduu Murursadaha yaqaano oo u yaqaano curudka Hawiye u yaqaano, mar nin Murursadaha mar hadduu yidhahdo waxaas annagaa keenayna, inuu yidhaahdo ka fadhiisa ma ahayn. Laakiin waxaan u qaadanayaa inuu yahay jiirhaan ku weynaaday.
Ugaaska waad u jawaabaysaa, ma las dhihi karaa ugaasku jawaab u bixinaysaa?
Ugaasku horta aniga meeshaan uga jawaabi lahaay horta ma maqal, oo marka shirka uu soo baxay kabacdi ayaan waxaan ka dhegaystay meediyaha asagoo dhahaya ereygaasi. Markaa eri ugaas anigaa keenaya inuu dhahay ahayd, ninkeediyaa tahay, cududkeediyaa tahay, adaana odagiisana ah, waana ugu bannaanta inuu dhahay ahayd. Laakiin wuxuu yidhi adiga ka fadhiiso, maaragtay, Murusadaa tahee, si yasnimo ah waay. Marka haddii Murusadana waa cududka Hawiye waaye, Hawiyaha aad maqashaanba waa Murusade in lagu kabay. Halkaas markay taagan tahay, marka asagu waxaan leenahay dhaqankaas soo baro, baro Hawiyaha quality-giisa yaa u quality badan, cod Hawiye yaa ku hadli kara, yaa curud ah inuu soo bartay ahayd. Laakiin waxaan ugu curdaarayaa inuusan qabiilada ka aqoon. Wuxuu ku dhashay Kismaayo ee agaarkeeda, meeshuu weli joogaa, intaasu dhaafi maayo.
Nabadoon Xalane, adoo Xamar jooga ayaad awoodi kartay in Xasan Sheekh iyo arrimihii iyo inaad keeni karto iyo in gogol Soomaaliyeed aad Xasan Sheekh kusoo biirin karto. Kismaayo adaaba ka cabanaya Xasan Sheekh, maxaa keeni kartaa?
Kismaayo haddii laisku cariyo oo la yidhaahdo shir Soomaaliyeed oo Soomaaliyaan u nimid.
Wixii adiga aad samaysay unbaa lagugu samayn. Ama samee, ama qayli, ama bugda, ama bari tag, ama Raaskambooni weerar, ama Puntland weerar, ama mataqaanaa Xamar dhexdeeda xabad ka rid, ama dhulalka gadgado. Wixii uu Xasan sameeyaa lagu sameynaa, dalkanna waa laga badbaadinaa, gacantaana la qabanaa. Madaxweynaha waxaa leenahay, madaxweyne waa hurdaaye, indhaha kala furo, bal shirkan indha caafimaad qabo ku soo fiiri. Ma hadduu saxsan yahay mise awal uu khaldanaa? Madaxweynaha kii aan soo tahriibinoo diyaaradda noo soo raacay oo halkan aan keennay ee nagala shaqaynayey caleemasaarkeenna iyo dowladnimada, dowlad dhiska Soomaaliya, soo maaha? Soo ninkii aan annaga kala shaqaynay filada inuu tago oo la garab istaagay oo abaalkii ay Jubbaland u gashay ilaawey oo ciidan u soo daabulay oo Raaskambooni keenay maaha? Madaxweynow, inaan kuu jawaabo qorshahayga ma ahayn, tiimkan Universal baa dhexda ii soo galee. Madaxweyne, indha caafimaad qaba shirkan ku soo fiiri, taladana dhulka wuu dhigi doonaa isagoo sidan ka jilicsan, oo ummadda Soomaaliyeedna waa laga badbaadin doonaa. Dalka waa laga shaqaynayaa horumarkiisa iyo aayakatashigiisa. Shirkaanna wax weyn oo aan ahayn Xasanoo mucaaradad meel taagan aanan ahayn baa ka soo bixi doono. Wixii ka soo baxo he have to inuu qaato.
Madaxweynaha isagoo wakhtiga uu ka dhammaaday haddii uu sii joogo, mucaaradka tallaabada xigta ay qaadi doonaan maxay noqon?
Mucaaradka way yaqaanaanba waxay qaadayaan. Xataa ma rabo inaan hor dhaco. Meeshii uu u soo fariistay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo le loo fariisanaa. Easy.
Intaa meesha.
Easy way, no matter what ay ahaato, waa la arkaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dalkan badbaado u baahan yahay. Shirkan waxaa isugu yimid Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta. Golaha mustaqbalka Soomaaliya lagu dhisay. Dalka badbaadadiisaana laga hadlaa, dastuurkaa lagu laabanaa, mataqaanaa doorashadaa laga hadlaa. Waxaasoo dhan waxaa noqonayaan masiir ummadeed oo laga hadlaya waay. Xasan wuxuu doono intuu iska walaaqdo kama shaqayn karo, siyaasad qallafsan kama shaqayn karo. Dalka horumar u baahan yahay, mustaqbal uu u baahan yahay. Doorasho muddo dhaafa baa la iska diidayaa si uu dadka isaga wax uga diiday. Xasan basically wuxuu sameeyey waxa hadda
Ma dhici kartaa, siyaasiyiina hore uga hadlay oo waxay sheegeen in mirinaayo Xasan loo fadhiisan doono iyo meelihii markii mucaaradka uu ahaa uu abaabulka ka waday. Ka waran arrintaa, ma dhici kartaa in qoryo la isku qaato
Hal midaa kuu sheegaya, waxaad fashid umbaa lagugu falay. Easy way. Xataa meel fog ha aadin. Awlaadda hadday caruurtu hadday caasi noqoto, caruurtooda caasi ku noqdo. Easy.
Gacan ka hadal inay ka dhacdo ma laga yaabaa?
Qof jecel ma jiro Muqdisho inay gacan Qof jecel Muqdisho inay gacan qaad uu ka dhaco, Muqdisho gubato, ma jiro.
Ma laga yaabaa markaa?
Annagoona xabadna la ridin baa Xasan gacantiisaa loo qabanaa. Wax wanaagsan oo qurux badanaa looga soo see loo qabanaa. Marka waxaa loo qabanaa tashiyaa la gelinaya wax walba. Ummadda Soomaaliyeedaa la tusaaya waa Kaasaa Xasan asoo khaldan la dhahaa. Easy, wax qaldan dhan lama sameynayo. Ummadda Soomaaliyeed baa la fahamsiinayaa, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed baa laga shaqaynayaa. Mucaaradada halkan waxaa jooga 80 wariye. Ma is weydiisay sababta 80-ka wariye inta Muqdisho uga yimaadeen halkan jooga ay u yimaadeen? Asalka waxaa weeye in dalka horumarkiisa saxaafiyiinta qayb ka ah, saxaafiyiinta la fahamsiiyo, la tuso Xasan waxa uu ka shaqaynaya wax qaldan leeyahay.
Dowladda Soomaaliyeed wax aqoonsi oo shirkan uga baahan yahay ma jirto. Waxa looga hadlahayo waa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed waay. Xalka halka iyo Xamar labadaba waa yaallaa. Meel kasta oo Soomaaliya, Baydha buu yaallaa, Xamar buu yaallaa, Geri buu yaallaa, Kismaayuu yaallaa, wuxuu yaallaa, muxuu ahaa, Jowhar buu yaallaa, Dhuusamareeb buu yaallaa. Meel kaste oo Soomaaliya ah wuu yaallaa xalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna dad meel ku xaraysan mee way isu tegi karaan, danahoodana way ka hadli karaan.
Bal hadday dhegeysan
In gacan bir lagu qabanayo haddii qoray dhinaciisa la aado oo mucaaradku ay aadaan, taa wasiir maxaa ka leedin?
Annagu dadka Soomaaliyeed, yacni qori ma aha ee hal qof oo dhaawac gaadhay ayaa wax walba ka qiimo badan. Marka ayadoo oon qoriba la qaadanin, waa in inta laisu yimaado wixii macquul ah lagu heshiiyo oo markaas laisu tanaasulo. Maxaa yeelay dalkani meel fog baa laga keenay. Meesha dalka laga keenayna waa meel dadka hadda joogo, anigu qof dibad jiro ma garanhaye, laakiin dadka hadda joogo meel ay garanayaan wey.
Bal dowladda haddii halkan wixii ka soo baxo ay bal ay dhagaha u furweysan weyso ama ay dhegeysan weyso, ka waran baa arrinta, maxaa dhici?
Waxa halkaa ka soo baxaya qofna aqoonsi loogama baahno. Waa wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya hadday tihiin, ummadda Soomaaliyeed baa qaadanayso, laakiin wax qof shakhsi ahaa iyo hebel iyo aqoonsi iyo loo baahan yahay.
Dowladda anagaa ka mas'uulay dhahday ummadda, dowladda anagaa ka mas'uulay dhahday ummadda.
Dowladda waxa weeye dalku waa federaal. Federaalnimadaas iyo hoggaaminta ayay isku leeyihiin. Haddii hoggaamintooda iyo wakhtigii loogu talagalay ay wax fiican ummadda haddana ay ku hagi waayaan oo la socon waayaan, dadka Soomaaliyeed waa tashanaya.
Dowladda Soomaaliya aqoonsi kagama baahna miyaa shirkan?
Dowladda Soomaaliyeed wax aqoonsi oo shirkan uga baahan yahay ma jirto. Waxa looga hadlahayo waa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed waay.